Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa Ronaldo oo dad badan oo caalamka ka yaaban yihiin bini'aadinimadiisa. Weligii baa lagu ogaa odagoo yaa dhankaasna aad buu ugu roon yahay. Carabtii aad bay kaga yaaban tahay Cristiano Ronaldo. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Ballon d'Or, waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Manchester United, waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Milanku, Talyaanigii, waxaanu eegi doonaa Barcelona iyo kuwo kale, arrimo waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo aanba laga gaarin inaad kan iyo kan iyo kan iyo kabuloon kusoo qaadanaya barnaamijka ka gaari karine. Waar saaxiib yaal, noo cimado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dira asxaabta ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaamaya saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaari baan eegi doonaa maanta, waa Isniin, xul waa dhamaadeen, Talaado bes, Arbaco waa la galbanayaa, Khamiis, Jimco tababarayaashiiba hadlaya. Guardiola xataa hadduu soo laaban doona sugnaa odagu baryaanba labadan ciyaaroodu Man City ka maqnaabuu yacni sii qalaye. Ya waxaad arki doontaa isagoo hadda Sabtida inuu yimaado baa laga yaabaa laba ciyaar adigo waa 2 isbuuc camal ya ayagoon khalajiyo wax lagu daldalayn, mataqaana qalina laga soo kaca, qalinkay jaabjaabay ka dhigaan ka war. Ya anaga haddaan maqalno waa lagu qalaa qalaa aan leenahay runtii. Ayo qolyahan ku ururada uu yahay ka war, inta la iska qalaa mindciraa meel kasta la qalaa waa yahay. Ballon d'Orku ayaa laga hadlayaa ya bal labadan koob koobkee u qalmay Ballon d'Or la siiyo? Labadan koob maxay ka turjumaya taqaanaa? Midna wuxuu ka turjumayaa Messi, midna wuxuu ka turjumayaa Haaland. Haaland wuxuu wataa Champions League, midna wuxuu wataa World Cup Messi. Marka Haaland iyo Messi buu ka turjumayaa. Waan sugaynaa 30-ka bisha soo aadan October cidda la siin doono xidignimada dunida. Dad badan waxaa jira Ronaldo iyo Messi runtii waxay waqtigooda ku dheeleen, ha ahaadaan 15 san Ronaldo iyo Messi banooniga ha soo xukumaan, laakiin iyaguna waxay dhibaato ku ahaayeen oy waqtigooda ku ciyaareen laacibiin waaweyn oo ay xataa sanadkoodii ka xoogeen abaalmarinada rag waaweyn. Marka waxaan leeyahay haddii abaalmarinta Ballon d'Orku aynan qofku hal mar ka badan ku guuleysan lahayn, dad badan baa fursad u heli lahaa in Ballon d'Orka ku guuleystaan. Haddii labada nin ay kusoo noqon lahayn abaalmarintan, haddaa labadooda is isaga qaqaadayn Messi Ronaldo, Messi Ronaldo, Messi Ronaldo lo dhahay, waxaa soo dhexgalay Modric, haddana waxaa soo dhexgalay Benzema. Muddadaas iyagu baa iska daldalanayay. Waa tan iyo Ricardo Kaka wixii ka dambeeyay iska qaaday Ballon d'Orku. Xataa waxaa jiray sanado rag ay u qabatay oo bandhig fiican sameeyey oo abaalmarinta la siinayno bahasha Messi iyo Ronaldo la jecel. Hadda bahashana baryahan loo soo dhigtay labanku mararka qaar lagu dulqaadayo, banooni isbedel uu noqday runtii ya. Balse haddii abaalmarintu Ballon d'Or hal mar hadduu qof qaada una soo laaban lahayn, 10-kii kale Iniesta iska qaadan lahaa, 11 kale waxaa iska qaadan lahaa Xavi, 12 kale Falcao iska qaadi lahaa, 13-dii kale Ribery baa iska qaadi lahaa, isna Ronaldo ka xoogay labada. Iniestan waxaa ka xoogay Messi iyo weliba ragga Champions League soo qaaday ku jira beriga iyo Sneijder wax ku jireenba. 2004-tii oo kale Neuer baa isaga cimaamadan lahaa, 15-tii oo kale Neymar baa la siin lahaa baa leeyahay runtii. 16-dii oo kale haddaanu Messi cinaha iyo Ronaldo soo laalaaban lahayn weeyaan oo hal mar unba la siin lahaa weligood, mar kale dib in usoo laaban lahayn abaalmarintu mar un qofka inuu qaata ay tahay. Hadda waxaa jirta abaalmarin nooca baa jirto in lagu soo laalaaban. 16-dii oo kale Griezmann baa lagu cumadi lahaa, 17 kale Buffon, 18-dii oo kale Modric waaba tuu qaatay, 19-ka kale Van Dijk baa lagu cumadi lahaa, 21 kale waa tuu qeylinayay Lewandowski isagaa la siin lahaa, waa tii Messi la siiyey. Kadibna Benzema waa 2002 cidna kamaanu lahayn baa isna ley runtii. Waa ka marka kolley waanu sugnaa sanadkana abaalmarinta cidda ku guuleysata bisha soo socota. Kolley labadaa nin baa tartamaya. Waxaa leeyahay Morocco arrin musiibo ah ayaa todobaadkan ka dhacay, dhulgariir weyn. Caalamka iyo ciyaaruhu gebi ahaan ay ka wada hadleen, weliba kooxahooda Yurub iyo guud ahaan ciyaartoogooda. Ashraf Hakimi iyo qaar kamid a ciyaartooga xulka Morocco ya oo in kooxii laga fasaxay xulkooda u aaday inay matalaan ayaa hadda ku mashquulsan sidii dadkooda ay dhiig ugu tabaruci lahaayeen, kadib markii hal 6.8 dhulgariir cabirkiisu yahay uu ku dhuftay Morocco ya Jimcihii. Marka ciyaartoyga wadanka sida Hakimi oo kale dhiiggii bay ku tabarucayeen dadka wadankooda runtii. Waxaase meel weyn mar kale kasoo baxay Cristiano Ronaldo oo isagu keliya aanu hayn ciyaartooy, waa in ka badan ciyaartooy. Keliya ma dhaliya gool, keliya ma aha nin khatar badan, ma ahan nin waraaw qabana, ma ahan taa keliya, ma aha ninka keliya xataa ugu halista badan social media hadda adduunka oo dhan, waa ninka ugu sareeya mogtahay social media ninkaayi. Mana ahan sidoo kale ninka goal scorerka caalamka ugu goolasha badane, mana kamid ahan keliya inuu yahay kuwa maqaarka soo maray goodida ugu fiican kamid ahane. Xitaa waxaa leeyahay waa nin aad u naxariis badanoo waxaa iminku la sheegayaa hotel uu ku leeyahay Marrakesh, waa Morocco, ayaa waxaa la sheegay Ronaldo hadda inuu ugu tabarucay inay hoy ka dhigtaan muddadan waqti dadka dhulgariirka ku qabsaday Morocco ee jidadka jijiifa. Ugu yaraan kumanaan ka badan ayaa dhintay, kuwa ka badan way dhaawacmeen.
Marka waxaa la sheegayaa in dadkii meele ay jiiftaan lahayn guryahoodii burbureen. Iminku musiibadii dhacday kadib hoteelo ay uu kamid yahay kan Cristiano Ronaldo ay dadkii macimbidayaan, deegaan ka dhiganayaan baa leeyahay runtii. Marka Pestana CR7 oo ku yaala halka ayaa la sheegayaa oo weliba aada lacag badan ugu beela odagu, ay ku jireen meela pool lagu qubaysto oo kale, meela fitness oo lagu tababarto oo kale, maqaayado iyo wax badan ku yaalaan. Odagu ku wareeji baa leeyahay dadkii. Wuxuu leeyahay, war baryahan yaa intay dhibaatadiina haysato runtii halkan kusii cimaamata. Marka waxa weeyaan odagu meeshaas ammaan iyo cimad buu ka helay mar kale runtii. Waase ninka hadda ka hor sheegay inaanu isticmaalin tattoo-ga. Wuxuu yidhi anigu waxaan isagu wuxuu yahay ciyaartoy aan marna jirkiisa lagu arkayn tattoo. Sabab ku aadan wuxuu yidhi tattoo waxaan u isticmaalayn buu yidhi sabab ku aadan inaan anigu dhiigayga sadaqaysto, waxaan nin dhiiggiisa bixiya baan ahay uu leeyahay runtii. Qofka tattoo-gana inta badan yaa dhiigga lagama qaada baa leeyahay runtii. Marka waa ka waase sidoo kale ninka yidhi ma isticmaalo alcoholka iyo qamriga, wax nooca waa ka fogaada wuri, sabab ku aadan aabi inuu ahaa qamri cab yaa uu ku wareeray waqtigiisii soo ifbixidda ciyaaraha. Marka waa kay una dhintay waxyaabaha noocayo kale ah iyo waa ka. Marka Ronaldo halkaa waxa weeyaan cimad baa looga soo wada tuurayaa, amaan buu helayaa. Waayahay, Jarmalka tababarahoodii bay saacadii ugu dambeeyay cisileen kadib markii Jarmal ay ku dhacday 38 sano kadib wax aanu ku dhicin. Maxaa yeelay saddex ciyaar su xigta ayaa Jarmal la garaacayayo, mar Poland guuldara kasoo gaarta 1-0, kadib Colombia 2-0 iyo Japan Gagabow oo 4-1 ku garaacay toddobaadkan wadanka Germany, taasoo ka dhigan saddex ciyaar su xigta in xulka Jarmalka la garaacay inay ahayd markii ugu horeysay muddo 38 sano kadib. Waa waxaan ku dhicin. Waxaa ugu dambeysay mar saddex xiriirsaan loo garaacay markii ay West Germany magacooda marka ku ciyaari jireen, magaca West Germany ku ciyaari jireen, 85-tii baa ugu dambeysay runtii. Taabaa keentay in Felix la casilo. Saacad ugu dambeyn warbaahinta Jarmalka ilaa warkan halis ka casilo, waa tababari ugu xumaa bay yidhahdeen, waa ninkii xataa World Cup groupka nagu reebay. Yaa waa ninka 17 ciyaar lasoo dhaafay keliya u badiyay wadankan afar ciyaarood keliya. 9 bil uu xilka hayay, waa la laaday maanta oo xilkii waa laga qaaday. 25 ciyaar uu hogaamiyey, 12 ay badiyeen, toddoba bareejo ay galeen, lix laga badiyey, yaa 48 bay guulihiisu ahaayeen runtii. Marka ninkii xilka waa laga qaaday baa leeyahay runtii Hansi Flick. Waxaase Jarmalku isu diyaarinayaa martigelinta ciyaaraha soo aadan ee Yuroga oo iyagu lagu qaban doono. Waxay isleeyihin kan ya gurigeeni marada nooga dhacaysaa bay isleeyihin runtii. Ma ilaabi karti Berlin inay ahaayeen World Cupkii 2006-dii in halkoodii lagu qabtay. Sanadkaas meel fiican ay soo gaareenoo Azzurri reebay Italia, waa tii Faransiiska Italia soo baxayeen ayagu mar dambaa la reebay runtii. Weliba habeen yaab lagu ahaa markii Fabio Grosso laad uu Pirlo siiyey, Fabio Grosso halkaa kaga suray goolka yaa kadibse counter attack cajiib oo ay Totti iyo Gilardino iyo dhagdhag isku siiyeen, Del Piero loo dhiibay, isna halkaa ku qaroofay runtii. Sanadkaas gurigooda lagu qabanayay ilaa meel fiican bay soo gaareen. Bal hadda marka waxaa leeyahay sanadkanna inay ku guuleystaan bay laakiin marka ninkan goor raba raacdeeyeen baa leeyahay runtii. Taa wata Manchester waxaa la sheegayaa in hadda bilaabi doonto nolol bilaa Jadon Sancho iyo ninka la yidhaahdo Antony. Antony waa ta la sheegay maanta Manchester ay ku dhawaaqday inuu Manchester u ciyaarin ilaa amar dambe, ilan ninkii gabdha dilaha ahaa gabadhiisii buu dilay baa le runtii iyo gabdho kaleba. Marka gabdha dila buu isu bedelay. Marka waxaa la leeyahay warkaa warweyn waayo kow dheh waa dhiiqaysta binan fariiso iyagoo Greenwood kooxda kaga saar dhiiqa noocayo kale ah. Sanchona waa tuu tababar isku kaceen xilli maanta isaga tababaruhu fariisanayaan, kolba dhihi doono war macaan raal marada iga dhacday garaal noqo. Haddii wax kasoo bixi waysana waxaa laga yaabaa in January soo socota la fasixi doono, kana ayaan taan heli doono. Marka Manchester miyay ka maarmi kartaa labadoodu? Waxay ku ciyaari doonaan nolol bilaa labada nina: Højlund, Rush, Fernandes, Pellistri, Casemiro, Amrabat, Dalot, Martinez, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Onana. Ama waxay ku ciyaari karaan shaxda ya waryahay, waxay ku ciyaari karaan Martial, Rashford, Fernandes, Garnacho, Casemiro, Amrabat, Reguilon, Martinez, Lindelof, Wan-Bissaka, Onana. Ima waxay ku ciyaari karaan Højlund, Fernandes, Rush, Casemiro, Amrabat, Mount, Dalot, Martinez, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Onana. Marka cidihii labadaa nin way ka sabri doonaan baa runtii. Midda kale waxaa tababaro hore oo uu soo warinaya reer Danish ah in mataqaana runtii Holland Højlund aan u fiicnayn sida walaalihiis oo kale u fiicnaayeen berigay wada yaraayeen, kuwaasoo iminku ka ciyaara wadanka u ciyaara kooxda FC Copenhagen u ciyaara. Yaa waxaa la sheegaya labadaa nin isaga la dhashay mataanada kana yar isaga. Waxaa leeyahay berigay soo wada baxayeen saddexdoodu, labadoodu baa ka xariifsanaa. Iminku isagaa ku tilaabsaday baa leeyahay kab weyn oo waxaa leeyahay waaba ninka maanta yaa Manchester u ciyaaraya, waa ninka la wada saadaalinayo in uu Manchester wariyahan fiican ugu soo bixi doono. Maalin kulkii Arsenal waa yimaaday, ma xumeyn, xataa penalty Kenny gaaray waase laga diiday, balse ishaar fiican baa la malaynaya ninkan ka imaan doonto. War Højlundkan horta aan fiirsano, war ma ciyaaraha markay soo laabtaan horta kaasu aan tijaabino.
Kaas khamarji u muuqda arka amuu Haaland noqdaaba dadka dardara yaa nasiib wacan, balse waxaa leeyahay berigii u yaraa walaalihiis baa ka xirfad iyo ka shidnaa baa le runtii. Maantana isaga ku tilaabsaday kab weyn, iyadoo Milan iyo Inter ay ciyaarayaan isbuuca soo socda kulanka derbiga ayaa waxaa laleeyahay tababaraha Simone Inzaghi aad wuxuu ugu faraxsan yahay la qabsiga dhow goor dhow uu la qabsaday kooxda Marcus Thuram. Ya abis Lilian laacib uu ahaa jiray runtii, ya cajuustii meelo kale usoo ciyaaray. Wiilka Marcus Thuram odagaa uu dhalay ayaa Inter si fiican ula qabsaday. Baryahan wuxuu bilaabay isbuucii waa u shidan tahayo Faransiiskana gool u dhaliyey, Interna wuu u dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay. Waliba Inter ciyaarihiisa ugu horreeyay baa durba waxa uu caawiyay saddex gool, goolna wuu dhalay runtii. Marka Gazzetta dello Sport waxay leedahay Inzaghi aad buu ugu riyaaqsan yahay ninkan inuu kusoo baxay ninkay aad isaga garab ciyaari karaan Lautaro Martinez markuu Lukaku kooxda ka baxay. Hadda bartinerka ninkan baa noqday baa leeyahay ina Thuram. Marka Milan war baa sugaya le runtii labada nin, xilli iyagu Giroud dhaawac ka soo gaaray, xilli Maignan iyo Hernandez Tayo ay tababarku yani ka baxeen, yani xululkooda ka laab ka baxeen, xulka Faransa ka tageenoo shaki baa ku jira. Xilli ugu dambeyntii Milan iyo Inter ay marada ceshanayaan. Milan waxaa la sheegay in iminku ay doorteen designka ay ka dhisanayaan ama designka ay u dhisayaan garoonkoodu 70,000 qaadka ah. Maxaa yeelay Milan iyo Inter ay kala guurayaan intaan kadib ceeb ha socdo, ceeb waa yaaqay. West Ham kaleed garoon lagu leeyahay, Tottenham garoon lagu leeyahay runtii. Milan iyo Internes waxay wada matalayaan garoonkan San Siro laga soo bilaabo tan iyo 1947-dii. Waa mara dhac weyn inay Girona garoon ku dheelayso, Leverkusen ay garoon ku dheelayaan ay leeyihiin, waa waxaan suurtagal ahay. Marka mara dhac weeyaan labada Milan. Marka 2024 waxaa u suurta gashay inay marada ceshtaan oo garoon kala raadsadaan. Iminku Milan waxay leeyahay designkeedu way heshay garoon 70,000 qaad bay dhisanayaan. Waxaa lasoo warinaya garoonkan furitaankiisa inuu noqon doono ugu yaraan 2028, 2029. Marka waa kala guuriyaan labada Milan. Interna qudhoodana garoon kale inuu dhisanayaan baa lay runtii. Waa ka arcandhalaa curatay haddiiba kala tegayaan. Weliba Gazzetta waxay leedahay Juventus waxay diyaarinaysaa heshiis ay ka seexanayaan ninka Vlahovic oo ku dhawaad inuu ku bira Blue. Ya ayaa la sheegay in heshiis ay ka seexanayaanoo heshiiskiisa waa u kordhinayaan baa runtii. Waa ninka Juventus la furtay bilowga seasonkan laba gool iyo hal bareejo, imika saddexaad bay joogaan. Waa cajuus sanadkan normal waaba roon tahayba, sanadka hore galab galab bay mar dhibcaal ruf laga siiyey iyo toodo iska haystay baa ka dhigtay inay xataa Yurub sanadkan kasoo qayb galeen Champions League. Ya waase ninka kan u dhaliyay kooxdu sanadkan uu siiyey laba gool, halna uu caawiy runtii. Oo marka waa ka xilli sidoo kalena Gattuso la sheegay in Lyon ay doonaysa tababara ka dhigtaan. Waa macalinkii hore AC Milan iyo Napoli, xitaa Valencia. Ya warawow allah ninkan ya Gattuso ya tababarnimadiisa waa lagu wareersanya, laakiin ciyaartoynimadiisii rag buu ahaa. Ciyaartoy tababarnimadiisa dulqaad tababarmo lahaa maalid ko Valencia ciyaar uu ceeji rabay weligiis warawow lagu ogaa. Lyon maalin waxaa iska diiday tababarihii kooxda Chelsea Potter. Imika waxaa leeyahay Francisco iska diiday, ayuu rabaa inuu shaqo ka qabtaa leeyahay kooxda kubadda cagta Rangers ayaa tababarna ka dhigtay ninkan doonaya ay doonayaan waa Potter, ninkaas ka baagamundada ah shaqo la'aanta iska haysto tan markii Chelsea laga raacdeeyay. Waa ninkii inta la siiyey 330 milyan Chelsea ay sii wareertay. Ya waa ninka badiyey keliya 12 kamid 31 ciyaaro, taabaa keentay in Boehly uu ku kaco uu kooxda ka saaro. Waad yaabaysaa siduu u khatar badan yahay Lamine Yamal. Waa Laminu waake, waa wiilka 16 sano jirka ee Barça kasoo dhexbaxay, dadka dhan waalayo ee aan isleena arkan amuu Messiyobaaba. Barça waa lagu yaqaanayba ma hal xabasas kusoo dhexbaxa kan amuu Messiyo. Waa ninka laisleeyahay runtii. Ninkan waa ninka xulka Spain looga wacay noqday habeen ninkii ugu daa'iraa u ciyaaray wadanka, haddana dhaliyay goolkiisi. Waa ninka ugu sii yaraan noqday gool u dhaliyay wadanka. Barcelona waa tii laga yaabay, xitaa jamaahiirtana u istaageen. Lamino ma ogtahay tan iyo 2004-tii heerar kala duwan Barca markuu usoo ciyaarayay inuu usoo dhaliyey 357 gool, 249 ciyaar u ciyaaray. Ya dhammaan levelada kala duwan, 8 sano jirka, 9 sano jirka, 11 sano jirka ilaa 16. Maanta marka la eego ninkan levelada qofka wiilka yare akaademiga ku jira marba heer buu kasoo ciyaaraya, mugtahay usoo ciyaaraya Barcelona. 307 la haystaa Lamin. Kan meeshuu ku adkaado shub noqto milixaba kamaar loogu leeyahay. Kan 19 hadduu noqdo Barcelona waxa weeyaan sanadii haddana ay Messi kale madaxa ku degsan lahay weeyaan runtii. Oo waa ka kolley Messina Ronaldinho ishaaray, kanna dadka dhan baa wada ishaaray, waxay leeyihiin kan waa Messi uu rabaa. Marka waa ka xilli Lewandowski yaa maanta oo kale 2008-dii uu saftay wadankiisa Poland, laakiin ma ogtahay intuu ku bilaabay difaacnimo ayuu ku bilaabay. Waa ka lasoo qoray runtii Lewandowski waxaa soo geliyo 20 jir difaac baa leeyahay, yaa isagoo malakasay difaac la leeyahay ayuu soo galay habeenka 2008-dii. Habeenkan oo kale runtii isla habeenkaas isagoo difaac buu ka qayb qaatay, ayuu u dhaliyay wadankiisa gool. Iminkuse waaba kan ugu goolasha badan wadankan historiga. Waa ninka FIFA adduunka u dooratay laba jeer isku xiga xidignimada dunida. Waa ninka goolalinaya dunida dhan daldashay.
Haddana kulankii ugu horeeyey safasho difaac baa lagu bilaabay. Osimhen waa laga yaaban yahay, hat-trick ayuu ku tuurtay habeenka ciyaartii Nigeria ay lix gool ku badiyaan. Hadda ninka waa ninka keliya Afrikaan taariikhda ku guuleystay goolinta Serie A, waa ninka lasoo afjaray Napoli horyaal la'aanta tani Maradona. Maradona kadib Napoli nin waa kasoo bixi waay hero ah, asaga kasoo dhex baxay. Waa cajaba, iska jir, waa wiil Afrikaana. Verrattina waa ninkaas u khatarta badan, micnaha banooniga muhiim bay ka yihiin, kooxaanu ku jirin shaqa ma rabaan. Verratti se wuxuu ka degay Dooxa ayuu ka degaya baa le Dooxa isla maantaas nina halkaa u wareegayayo, ninkii waa carwoobaya, Qatar buu aadayaba aaday baa le runtii. Xilli Amara Diouf uu ka dhigay record weyn Senegal. Keliya ma ahan Lamine Yamal in Spain isagoo 16 sano jir u ciyaaraye, isna wiilka lagu sideedii dhashay, 15 sano jira, 94 maalmood dhalan, xulka Senegal buu u ciyaaray. Africa iyana waxay joogtaa xilligii dhalinta yaryar ay aamini lahaayeen oo safi lahaayeen, waana ninka maalinood ku biray kooxda Menis Metso. Markaa dhalintu yaryar yaan bacaadkii barxadaha lagu hayn, yaan wil dharle loo dhiibin. Waxay 15 jir horyaal u ciyaaro, macnaha 15 jir xul dhan buu matalaya waqtiga kan, 16 sano jir La Ligu ka ciyaaraya, Spain uu matalaya. Macnaha waa intaan lama joogo marka xilligii ilmaha yaryar yacni fursadu loo diidi lahaayo 20 leh la sugin, 16 adduunka lagu jaalfalinaya. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.